Maanta mowduuceena waxaan ku arki doonaa ama uga hadli doonaa waxa loo yaqaano magnesium. Magnesium oo ah macdan jirkeena aada muhiim u ah ayaa jirkaaga ku yaraato. Magnesiumka jirkaaga hadday ku yaraatana, qofka wuxuu dareemi karaa dhibaatooyin caafimaad ama dhibaatooyin caafimaad ayaa soo wajihi kara uusan hore u qabin, sababtoo ah magnesiumka wuxuu la shaqeeyaa wax ka badan 300 oo dheecaan. Taas ayaa waxay keenaysaa in maaragtay aada dareento dhibaatooyin caafimaad. Haddaba magnesiumkan inuu jirkaaga ku yaraado waxaa sababi kara in adiga aadan cunin cuntooyinka uu ku badan yahay magnesiumka, sida khudaarta cagaaran ee koostada ama spinachka, ama inaadan cunin looska noocyadiisa kala duwan. Taas ayaa waxay ku keenaysaa in magnesiumkaagii uu yaraado. Hadda magnesiumkaagi hadduu yaraado, waxaa kugu imaanaya caqabado caafimaad. Sidoo kale in aad qabtid waxaa keeni kara cudurrada sida sokortoo kale. Waxaa kaloo keeni kara kelyaha inaad ka jiran tahay, ama inaad qabtid cudur la dhahayo Crohn's disease, kaasoo ku dhaca habdhiska dheefshiidka, asiga oo sababa shuban iyo dhibaatooyin kale oo caafimaad. Taas ayaa waxay keeni kartaa ama sababi kartaa in magnesiumkaaga oo yaraado. Haddaba magnesiumka hadduu yaraado oo jirkaaga ku yaraado, waxaad dareemi kartaa waxaa kamid ah kow in maaragta oo kugu dhaco dhiigkar, ama isku aragtid dhiigaaga cadaadiskiisa oo kordhay adiga oo hore iskugu egan dhiigkar, sababtoo ah wuxuu ka sameeyaa xididada iyo murqaha wadnaha ayuu wuxuu ku sababaa inay noqdaan relaxation. Laakiin haddii uu magnesiumka yaraado ama magnesiumka oo yaraado, waxaa dhacaysa in murqahaaga ay dhuuqsamaan, sababtoo ah markasta oo magnesiumkaaga yaraado waxaa badanaya calciumkaaga. Calciumkana wuxuu sameeyaa muruq inuu dhuuqsamo, halka magnesiumna uu sameeyo muruq inuu fidsamo ama uu nasto. Marka hadduu magnesiumka yaraado, muruqaaga dhuuqsankii ama cadaadiska ayaa ku badanaya. Taas ayaa research la sameeyey waxaa la arkay in dhiigkar ay kugu sababayso. Sidoo kale waxaa la arkay in magnesiumka uu sababo ama risk factor ay u tahay in lafahaaga ay jabaan, ama sabab ay u noqonayso inay lafahaaga jabaan, sababtoo ah magnesiumka waxaan ka warqabnaa in uu ka mid yahay macaadinta lafaha dhisto. Hadduu marka yaraado, waxaa dhacaysa in lafahaagii ay jilcaan, si fududna aad ku jabtid. Sidoo kale qofkii inuu dareemo daal aada u fara badan, sababtoo ah daalka uu dareemayo waxaa waaye jirkeena si uu energy u helo waxaa lasoo saaraa wax loo yaqaano ATP. ATP-ga markii lasoo saaro, qofka energy ahaan ayuu u isticmaalaya oo ma daalayo. Magnesiumka marka wuxuu ka qayb qaataa in ATP fara badan lagu soo saaro. Marka hadduu magnesiumka yaraado, waxaa dhacayso in ATP-gaagan yaraato. Haddii ATP-gaaga yaraatona, qofkii wuxuu dareemayaa tabardarro aad ah, inuu tabardaroodo, inuu maaragtay daal fara badan oo dareemo. Sidoo kale magnesiumkii oo yaraaday ayaa kugu sababi karo in wadna garaacii uu xumaado, sababtoo ah wadna garaacii ayaa xumaanayo, wax la dhaha arrhythmia ayuu kugu keeni karaa. Sidoo kale magnesiumka hadduu yaraado, waxaa kugu dhici karo sokor ama wax la dhaho insulin resistant ayaa kugu dhici karto. Insulin resistant micnaheeda waxa waaye insulinta waa furaha albaabka ka fura sokorta. Markasta oo wax cuntid, sokorta lasoo jijibiyey, waxaad cunto sokorta laga jibiyey, jirkaaga si ay ugu xaroodaan waxay u baahan yihiin furaha loo yaqaano insulin inuu furo. Haddii insulin furihii ay furi weyso, sokorta waxay ku joogaysaa wax loo yaqaano dhiigaaga. Taas ayaan calaamadihii sokorta oo kale kugu keenayo. Marka insulinta waa furihii iridno furla. Marka insulin resistant micnaheeda furihii ayaanan shaqaynin. Sidoo kale insulinka qofka magnesiumka markii kugu yaraado, waxaad dareemi kartaa murqa xanuun, weliba murqaha lugaha iyo cagta cad ayaa dareemi kartaa. Marka xanuunkaas waxa keenayana waxaa waaye calciumka oo batay, iyo maadaama uu neerfahana oo la shaqeeyo, neerfa darteedna ay tahay. Marka waxaad qofka wuxuu dareemayaa in muruqii la dhuujinayo ama midi lagu surayo kale ama xanuun maaragtay sidii in la maroojinayo kale ah. Haddaba calaamadahaas aan kuu sheegay iyo cuduradaas laga dhaxli karo magnesium ayaa ah wax haddii aad cuntada nadiif ah qaadatid oo iska dhaaftid cuntooyinkan fast foodka sida maaragtay burgerka iyo waxa loo yaqaano pizzaha iyo jibsiga iyo iska dhaaftid sambuuska iyo cuntooyinka shiilan, aad cunto ku dartid khudaarta cagaaran, aad badsatid oo cuntadaada ku lamaanatid, aad magnesium ka heli kartid sida koostada iyo maxaa la dhahay ansalaatada ama spinachka qofka soo yaqaana, looska noocyadiisa kala duwan haddii aad cunto ayaad ka heli kartaa. Marka waxaa wanaagsan haddii aadanba cudurrada kale aadan qabin kugu sababi karo in adiga cuntadaada aa saxdid.
Si aad magnesium fiican u heshid, waxyaabaha hadda aad dareemeyso, daalkan faraha badan oo kamid yahayna aad kaga badbaado. Sidoo kale waxaad soo gadan kartaa magnesium ama daawooyinka loo yaqaano magnesium. Weliba markii aad calaamadahan isku aragto, waxaa fiican in kaniiniga magnesium kaligiis aad soo gadatid. Sidoo kale magnesiumka xataa wuxuu kaa caawinayaa midka loo yaqaano magnesium glycinate in qofkii oo helo hurdo fiican oo nasto oo jirkiisana aada u nasto. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa in sokortaada ay degto, sababtoo ah insulin sensitive ayuu keenaya. Hadda aan kasoo sheekeeyay insulin resistant inuu keenayo hadduu yaraado, hadduu batana insulintaadii ayuu dejinayaa, wuxuu qayb ka qaadanaya in sokortaada ay degto. Waxaan rajeynayaa inaad video aan ka faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.